الحمد لله رب العالمين وصحمه.
ها سيده سيده شيخ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال يا ذا الجلال والإكرام. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iskale inaga dhigay dad mu'miniin oo ehlu iimaana oo muslimiina. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa nicamka kale Alla inagu manaystay. Ilaahay baynu uga shukrinayna, uga mahad celinayna. Ilaahayna waxaan weydiistay inuu noo siyaadiyo, noo kordhiyo. Walaalayaal, maadaamaynu nahay dad muslimiin ah oo ehlu iimaan oo mu'miniina, Allah subxaanahu wa tacaala waxau inoo soo dejiyey kitaabka kariimka ee qur-aanka ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allah ku soo dejiyey. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Allah subxaanahu wa tacaala inoo soo diray, oo ambiyadii rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray nebigii iyo rasuulkii ugu dambeeyeya. Ilaahay sharciyo diin dhammaystiran buu inoo soo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxau inoo caddeeyey, inoo tilmaamay wixii xun ee xaaraan iyo xumaan ah. Ilaahayna waa inaga reebay, waa inaga fogeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxau inoo baneeyey, inoo bayaamiyey, inoo caddeeyey wixii wanaagsan inaynu samayno, inuu ku dhiiranana Allah subxaanahu wa tacaala waa inoogu booriyey. Xumaanta samaynteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay in cuquubo iyo cadaab aakhire labadaba dhaxal ay u tahay. Wanaagga samayntiisana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay wanaag iyo barwaaqo adduunye iyo aakhiro mid kasta in iyada lagu gaadho. Sidaas awgeed, walaalayaal, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala waxau yihi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Ummad adduunyada timaada ummaddii ugu khayrka badnayd ayaad ahaydeen buu Allah subxaanahu wa tacala yihi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad ku noqotayna ta'muruuna bilmacruuf, waxaa wanaagsan baad fartaan, watanhawna cani ilmunkar, xumahana waad ka reebtaan, wa tu'minuuna billaah, Allahna subxaanahu wa tacaala waad rumaynaysaan oo iimaan baa laydinka helay. Khayryada iyo wanaagga Allah subxaanahu wa tacaala ummadeennan, ummadda Nebi Maxamed, Ilaahay uga marakacay waa wanaagga oo laysfaro iyo xumaanta oo layska reebo. Sidaa awgeed, walaalayaal, maanta guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, xafiiska guud iyo xafiiska gobolka Maroodi Jeexba, halkan ayaa waxa weeyaan waxay kaga hadlayaan arrimo dhowr ah. Arrinta koowaad ugu horreysa waxay tahay, walaalayaal, wixii xun oo dhan inaynu iska reebno, meel looga soo wada jeedsanno. Wixii xuni waa xun yahay, wixii wanaagsanna inaan wada samayno, isuna kaashanno. Allah baa subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaad isu kaashataan wanaagga iyo Alla kacabsiga isu kaashata buu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wixii xun iyo dembina ha isu kaashaninaba Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaynu ognahay maalmahan u dambeeyey, laba saddex shan maalmood u dambeeyey, waa hadalhayn badan oo daba socota arrin aad iyo aad u foolxun oo magaalada Hargeysa ka dhacday, oon isleeyahay malaa tan nooceedaasi waa tii koowaad ee dhacda. Inan ayaa waxa weeyaan waxay ku qabatay magaalada Hargeysa dhexdeeda waxa ay u bixiyeen ee ay showga u yaqaanaan dadka howlaha iyo waxa weeyaan arrimaha ku howlan. Inantaasi maca daalika may qarsoonayn oo wixii ay samaysay ee dhallinyartii la joogtay ay la sameeyeen wuxuu ahaa daafaha adduunka iyo caalamka mid si dhaqsaa u gaadhay. Qof kastoo ehlu iimaana oo Alla kacabsi leh oo inantaa u damqanaya oo waxa weeyaan cawradaa u damqanaya oo waxa weeyaan ehel ahaan ugu damqanaya oo iimaan ahaan ugu damqanaya oo islaamnimo ugu damqanaya, arrintaasi aad iyo aad bay u xanuujisay inantaasi. Waxaad arkayseen, cidna looga warrami maayo, inama dhinacyada haya oo sida, iyadoo waxa weeyaan heesaysa oo madax qaawan oo dhar khafiifa xidhan oo waxa weeyaan xagga dambe haya oo koru sidaad arkayseen. Mar labaad haddana waxaad arkayseen inantaas iyadoo shaar iyo surwaal yaroo khafiif oo dhejisa xidhan oo babliga isa soo dhigtay oo madax qaawan oo cawradeeda iyo caloosheediiba ay halkaa waxa weeyaan ka muuqdaan baa la arkayay. Ciidamada waxa weeyaan kulley amniga ee biliisku tallaabay qaadeen, waana waajib saaran. Wixii xun ee amniga iyo anshaxaba waxyeello ku ah inay ka hor tagaan oo ay qabtaan waa waajib saaran, waajibkoodii saarnaabay guteen.
Waan ugu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay intii aad qabateene xunna waajibkooda ha la mariyo, inta hadhsan ee jirtana ha la qabto, iyagana waajibkooda ha la mariyo. Xumaani waa xumaan, wanaagna waa wanaag. Intaasaannu iyaga ka leenahay. Waxaa jira dad walaalaha ah oo malaha sirin inta u damqada oo gurmada. Waxaan isleeyahay malaa waxay islahaayeen waxa weeyaan inanta wax u tara, laakiin waxyeelay ku ahayd iyaga iyo inanta intaba. Habluhu waa cawro, waa hablaheennii. Soomaalida dhaqankeedu hore waxa uu ahaan jiray haddii ay arkaan inan waxaan habboonayn oo dadnimada iyo diinta iyo waxa weeyaan sharafta midnaba wax aan ku habboonayn waxyeello ku ah, nin walba halkuu jooga ayuu wax kaga qaban jiray. Inanta waxay ahayd cidda u damqanaysa ee doonaysa waxa weeyaan inay wax ka qabato, cidda ugu xigtaa inay u soo gurmato oo waxa weeyaan arrintaa ay ka qabato. Ee maanay ahayn waxa weeyaan inay cidi difaacdo. Xumaantana xumaan looma daliishado. Hadduu qofku xumaan sameeyo, hebelle waa kii sameeyey lama yidhaahdo, waa khalad. Hadduu qof dembi sameeyo, dembiga hebelba waa sameeyey anna waan samayn, waa arrin khaldan. Hadduu qof diintaba ka baxo, hebel baa diinta ka baxo anna waan ka bixi, waa arrin khaldan. Wixii xun waa xun yahay, wixii wanaagsanna waa xun yahay. Waxaan leenahay walaalaha wixii xun aan mid ka ahaano, wixii wanaagsanna aynu mid u ahaano. Arrinta waxa weeyaan qabyaaladdu inay meelo xun inala sii gasho maaha, waa laga fiican yahay. Xumaan inay la gasho maaha. Beri dhexda ahaydba waxaa la yidhi khamri ayaa waxa uu ka soo galay tuulooyinkeennan xuduudda Itoobiya ku wareegsan ama ka agdhow. Deedna nin odaya oo iska qayilayo reer miyiga ayaa lagu yidhi markii khamridii la qabtay ayaa lagu yidhi hebelow, khamriga cidda waday maad garanaysa? Markaasuu yidhi mayana, dee ina hebel baa waday. Odaygii baa istaago markaasuu tollaay khamridayadiyey, waar noo daaya, tollaay khamridayadiyey buu yidhi. Marka tollaay xumaantayadiyey inay naga noqon walaalayaal, tollaay xumaantayadiyey yaanay naga noqon. Wixii xun waa xun yahay, wixii wanaagsanna waa uu wanaagsan yahay. Wixii xunee la qabtayna waynu hambalyaynaynaa, wixii xunee inagu hadhsan ee jirana waxaynu leenahay iyagana waxa laga qabto. Xumaantaynu si qabana danteennay tahay, danta dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeennay tahay. Xumaantaynu isku eeglana guuldarraday noo dhaxlasaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka muuminiinta wuxuu yidhi waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdi. Mu'miniinta barhkoodba barhka kale waa xigto iyo gargaarayaal bay isku yihiin. Maxay isugu noqdeen? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Wanaagga isfaraan, xumahana waa iska reebaan. Wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa, salaaday oogaan, sekadana waa bixiyaan. Wayudiicuuna allaha warasuulah, ilaahay iyo rasuulkiisana way adeecaan. Ulaa'ika sayarxamuhum allah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uri kuwa sifoodka iyo tilmaamaha la sheegay leh ilaahay baa u naxariisanaya. Ina allaha casiizun xakiim. Alla waa alla awood badan oona cidnaba ka qaalib noqonin. Haddii xumaha lagu dhiirado ilaahay awooddiisii waa jirtaa. Alla waa alla xikmad badan, shay walbaana halka uu ku habboon yahay dhigabo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Halka dadka munaafiqiinta ilaahay tilmaamahooga iyo sifaadkooda uu ku tilmaamay waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdi. Munaafiqiinta barhkoodba barhka kale ayay xigta iyo gargaarayaal u yihiin. Waxay isugu gargaaraan ya'muruuna bilmunkar, xumaha isfaraan, wayanhawna cani ilmacruuf, wanaaggana waa iska reebaan. Sifaadkaasay munaafiqiintu leeyihiin. Munaafiqiinta waxa u sifa ah inay waxa xun isfaraan, waxa wanaagsanna markaasi iska reebaan. Muuminiintana waxa u sifa iyo tilmaam ah inay waxa wanaagsan isfaraan, waxa xunna markaasi waxa weeyaan iska reebaan. Waxaan leenahay walaalayaal, hablaheenna xushmadooda iyo xishoodkooda iyo quruxdooda iyo wanaaggooda iyo cawradooda haynu ilaalino. Wixii xunna haynu ka ilaalino, wixii wanaagsanna haynu ku ilaalino. Dhammaanteen bulshadeenna saahan ku ilaalino. Dad badan baa waxay lahaayeenoo waxa weeyaan kolley xumaanta may diideyn, oo waxay lahaayeen xumaan ba iyadoo haba samaysa kuwa kale sameeyeen maxaa loo qaban waayey? Waxaanu leenahay kuwa sameeyena ha la qabto, kuwa la qabtee sameeyena waajibka ilaahayna ha laga guto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.